Weerarka saldhigga Gaalkacaya lagu qaaday waa mid ujeedooyin badan leh. Puntland baana la doonayaa in dagaalka looga mashquuliyo. Arrimahan oo kaleeto waxaa adeegsada kooxaha argagixisadaayo. Qabiil hebelow idinkaa laynii jeedaa intii la yidhaahdaa la yay abaabulaan markay jabi rabaanba. Waana ujeedo argagixisada ay ka leeyihiin inay sii joogaan oo awoodda dowladda iyo shacabka ay kala dhantaalaan. Puntland dagaal bay u dareertay, dagaalkeediiyo mowqifkeediiyo go-aankeeduna waxa weeye sidii buuraha gobolka Bari kooxaha argagixisada looga cidhibtiri lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay qabiilada soo tuubaraacayaan kooxahaas argagixisada ee naflacaariga een waxba iska celin karin. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacayo. Maleeshiyaad beeleed hubaysan oo saaka weeraray saldhigga weyn ee magaalada Gaalkacayo. Maleeshiyaadkaasi waa mid ka mid a beelaha degan magaalada Gaalkacayo. Maalmihii ugu dambeeyeyna shuxshuxdoodu way socotay oo odayaal ayaaba miidhiyaha la hadlay oo sheegay in aysan qaadan karin xukunno shan nin oo horay nin u dishay ay maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ay ugu riday. Ujeedka dableydan hubaysan ee weerarka ku qaaday saldhigga iyo ragga ay doonayeen inay saldhigga kala baxaan iyo cidda soo adeegsanaysa iyo ujeedooyinkooda iyo ragga ay daba socdaan iyo waxa ay yihiin xukunada ku dhacay raggan ay leeyihiin waan la baxayna ee xabsiga ay doonayeen inay kala baxaan. Waxaa u suuragalay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi, gacan ku haynta xabsiga, warka dowladdu ay ka soo baxay iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacaya xaaladeeda guud ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya saaka maleeshiyaad beeleed hubaysan oo mid ka mida beelaha degan magaalada Gaalkacaya ayaa weerar ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacayo. Magaalada Gaalkacaya hal xabsi ma laha, xabsiyo badan bay leedahay, laakiin hal xabsi ka mid a xabsiyada magaalada Gaalkacayay weerar ku qaadeen. Weerarkan wuxuu ujeedkiisa ahaa waxa tuubaraaca iyo dee ajandayaasha kale ka dambeeya iyo waxa waa baab kale, laakiin waxa ujeed ay uga dhigeen inay doonayeen xabsiga inay kala baxaan shan nin oo maleeshiya beeshooda ah oo horay ay maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun ugu riday, xukunno kala duwan ay ugu riday. Shanta nin waxay dileen muwaadin reer Gaalkacayay dileen. Laamaha amniga iyo sidoo kaleeto beelaha ay ka soo jeedeen oo iskaashanaya ayaa raggii gacanta ku soo dhigay, kadibna maxkamadda la saaray. Mid ka mid ah gacanta yeeshay oo kii gacanta yeeshay dil toogashaa lagu xukumay. Raggii la socday ee kalkaaliyaha u ahaayee la socdayna waxaa lagu xukumay 10 sano xadhiga, iyadoo weliba ragga 10-ka sano lagu xukumay la sheegay waa afarta kale. Raggu waa shan, mid dil toogashaa lagu xukumay, afarta kalena mid 10 sana indhaha loo geliyey. Waana rag waxaa la yidhi dariis ciidan xidhnaayo, ciidankay horey uga tirsanaayeen baa la yidhi. Marka 10-ka sano marka waxaa weeye waa dhaqan celin weeye, waa discipline ciidannimo oo ay ku xadgudbeen baa loo siinayaa. Adduunkan qabaa'il baa wereeriye, beelihii ay ka soo jeedeen baa kaceen oo waxaa la yidhi marna ma qaadan karnee ninka dilka toogashaad ku xukunteen waan ka wada hadli doonaaye, ragga kale haddaan la sii daynin idinkay inii taallaa baa la yidhi. Meel walbay tahay annagu dowladda taagta. Weliba odayaashu waxay ku hanjabayeen, baraha bulshadaad ka heli kartaane, waxay ku hanjabayeen xabsiga Gaalkacayo waan garanaynaa, dowladduna taagta ay leedahay waan ognahay, haddii la sii dayn waayo tii ka dhacda waa la ogaan doonaa. Raggii horay ragga u dilay mar kale haddana dilal geysteen, dhimashaa ka dhacday, dhaawacna waa dhacay. Iyagii soo duulay nin baa laga dilay, qaarna waa laga dhaawacay sida la ii xaqiijiyey. Raggii ay isrisaaseeyeen ee ilaaladii xabsiga ee isrisaasayntu ay dhex martayna iyagana khasaaraa soo gaadhay, walow dhimasho aan la sheegin oo ilaa iyo hadda aan la ii xaqiijinin. Mid ka mid a odayaasha magaalada Gaalkacayo oo aan khadka teleefonka ku waraysay ayaa wuxuu ii xaqiijiyey meeshayna hadda ilaa iyo hadda la xaqiijiyo un hal qof oo dhimasha iyo dhowr qof oo dhaawaca. Israsaasayntu say u dhacdayna dowladdu ay meeshii tagtay oo xidhatay oo dadka shacabka aysan hadda ogaan karin, ilaa iyo haddaan la ogaan karin, laakiin dhaawacna waa jiraa, dhimashana waa jirtaabaa la ii xaqiijiyey. Muhiimaddu marka waxaa weeye weerarkan kooxdan soo qaaday rag bay leeyihiin waan la baxaynaa.
Oo xabsigan kala baxaynaa. Deegaankiina waa lagu wada nool yaho, dowlad baa ka talisa. Haddaad ninkan bixiso, adiga la baxay xaggeed aadaysaa berito? Kaad bixisay xaggee ku noolaanaya? Waa deegaankii dowladdii joogtay baa laleeyahay xoog baan uga faramaroojisanaynaayo, waxa weye xoog baan kula baxaynaa. Arrintan marka qabaa'ilada annagoo ree hebelah, ree hebel, waxa weye see annaga xoog qofka anada lagu haysan karaa? Waa arrin geyga Soomaaliyeed waayaha kusoo noqonaysa wey run ahaantii, waana arrin ayaan daraa. Markaan dhinacyo badan ka fiiriyey oon dhinac badan ka eegay, waxaa ii soo baxday kooxahan hadda khawaarijta ee dhibaatada badan ku haya ummadda Soomaaliyeedu inay waxaan soo tuubaraacayaanoo waxaan iyagu ay keeneen oo ay qarash iyo intay ku siiyaan rasaasiya lagu siiya la dhahayo ordow ku duula, iyagaaba khawaarije, maxaad waxa weeye ka fiirsanaysaan? Iyagaaba waxa weye murtadiine, say raggiina u hayn karaan? Kii dhintana janu geli, xoog uga soo daysta sameeya. Inay waxaan oo dhan ka shaqeeyaan kooxaha khawaarijta baan anigu ka saari waaye. Waa ayaan daro in maamul iyo dowlad dad shacaba intay ku duulaan, station weeraraan, rag diriis qaban laayaan, ciidan laayaan. Balka argagixisada lala dagaalamaya buuraha ku jiriya, adigu maxay isdhaantaan haddaad stationkii weerarayso oo waxa weeye saldhigyadii weerarayso oo diriiskii dowladda weerarayso oo ciidankii dowladda weerarayso oo maamulkii dowladda weerarayso? Adiga iyo kuwa buuraha jooga maxay isdhaantaan? Anigu waxbay isdhaamaan ma garanayo, waxay isdhaamaan ma garanayo. Waa isku midu, waa un fikirkii buuraha Puntland dagaalka ay kula jirtay unbaa un magaalada dhexdeedana ka bilowday. Waa un kii un baana un dhigi karaa. Si kastaba, maleeshiyaad beeleedyadan hadda weerarka soo qaaday waxay iyagu ujeed uga dhigteen oo ay fikrabka yaa ka dambeeyan anigu aaminsanaya, laakiin ay ujeed ka dhigteen shantan nin ee naga xidhan baan la baxaynaa. Shantii ninna lamayn bixin, laba nin bay meesha ka kaxaysteen oo kaleeto oo ayaga isku beele ahaayeenoo waa hore la xukumay oo ujeedkoodaba uusan ahayn bay meesha ka kaxaysteen. Dowladduna markay aragtay inay qolo weerar soo tahay ayay meesha ka saartay. Shantii nin ee halista ahaa baa meesha laga saaray, jeel kalea la geeyey sida la ii xaqiijiyey. Marka shantiina ma aysan helin, dhimashana way soo kordhiseenoo nin baa laga dilay, ragna waa laga dhaawacay, iyagana rag kaley dhaawaceen oy laayeen oy xabad la dhaceen. Ceebna waa tanoo ree hebel baa soo weeraray baa laleeyahay, jeelkii soo weeraray oo raggii shalay hanjabayey naftirkoodaan baxsanaynin oo dowladdu ay la xisaabtamaysaa. Naftirkooda ma baxsanayaan. Raggii shalay weerarka soo qaada xaggee ku baxsanayaan? Hanjabaya weerar inay qaadayaan, ilaan kuwan baa ka dambeeyey, odayaasha baa hadda loo ciqaabaya oo ciqaabteeda qaadanaya. Dowladduna tallaabay qaadi doontaa. Si kastaba, magaalada xaaladeedu hadda waa degan tahay. Maleeshiyadu intay jeelka soo galeen oo ilaaladu ay ka baxeen, ilaalo yar baa joogtay jeelka, intay iskaga baxeen baa waxa weeyey laba qofna meesha ka kaxaysteen, iyagiina waxa weye magaalada waa ka baxeen. Ciidan badan oo gurmada oo dhinacyo badan kasoo baxo magaalada dhexdeeda baa iskugu imaaday meesha, iyagana baadigoob ayaa loogu jiraa oo hadda waxa weeye howlgal xooggan oo lagu baadigoobayo lagu soo qaqabanayo dowladdu ay wadaa. Puntland sidaa wada ogsoon tihiin ba dagaal ka dhana kooxaha khawaarijta bay aaday. Magaalooyinka dhulku waa iska amni, magaalooyinka askar yar baa lagu reebay oo layidhi haweenka iyo carruurta kala celiya. Haweenkii iyo carruurtii kala celiya layidhi baaba intay hub la soo baxeen bay weerar gelayaan oo kooxihii baad moodaa inay soo dabamareenba oo magaalooyinka loo soo dabamaray. Waxa gegta laga gelinay maanta hadda kuwan weerarka soo qaaday waa iska garan kartaa. Puntlandna askar waxay lahayd, ciidan waxay lahayd, waa arkaysaan taliyaha ciidanka booliska, waa boolis ogow ah, buuruhu ku sugan yahay gobol waxa weeye gobolka Bari uu ku sugan yahay, halkaas buu howlgal ka wadaa. Dowladdii way dhaqaaqdo, waxay tihi shacabkaan badbaadinayaa oo kooxahan baan ka cidhibtirayaa oo argagixiso dambe dhulka laguma arkayo oo buurahaas oo waxa weye naf baan iyo maalba waan u huraynaa sidaan shacabka annaga amni uga dhigi lahayn, deegaanada yaray kaga sugan yihiin uga saari lahayn. Shacabkiibaa lasoo tuubaraacay marka kooxihii uga kuwaasoo shacabkii bay soo tuubaraacayaan. Waa ayaan daro inteeda leeg shacabka Puntland. Marka waxaan leeyahay, war arrintan foolxumay idinku tahay oo ceeb bay idinku tahay. Dowladdiinii ciidan hadday lahayd iyo hadday mas-uuliyiin lahayd oo buuraha ku sugan oo dhaxantaad aragtay iyo dhagaxaad aragtay iyo dhibaatadaad aragtay iyo qoraxdaad aragtay ay ku dhacayso, haddanana idinkii in laydinsi tuubaraaco oo maanta annagoo ree hebela, annagoo ree hebela intaad tidhaahdaan aad saldhigyadii weerar kusoo qaadaan, waa ayaan daro inteeda leeg, waa ayaan daro inteeda leeg. Nin shalay qof dilay oo dulmi wado ah inaad maanta rag kale loo laayo la yidhaahdo haddaan la soo daynin annagoo ree hebel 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 aan la soo daynin iyo hebel iyo hebel aan la soo daynin waxbaan laynaynaa, oo haddana laga dhabeeyo maanta jeelkii magaaladii amniga ay xabad intii laga dhex rido, jeelkii waxaa weeye askartii joogtay ilaalada ahayd ee amniga ilaalinaysay xabadda la dhaco, waa ayaan daro inteeda leeg, waa ayaan daro inteeda leeg. Waxaan leeyahay weliba si gaara ula hadlayaa Majeerteen baan si gaara ula hadlayaa. Majeerteenow.
Ceeb bay idinku tahay. Kumanaan sanaan ka horeynaa Soomaalidaad dhahdeenoo annagu waxaad dhahdeen waxaan nahay rag waxa weye boqortooyooyinka adduunka la soo shaqayn jiray oo reer magaal oo bislaaday baan ahay baad dhahdaan. Waxa noocaasaanad u dhaqmaysaan oo qaabka noocaasaad u dhaqmaysaan, ceeb bay idinku tahay. Dib iskugu noqda, nimankaa dableydaa soo dhiiba. Shalay shan baad ka calacalayseen, shan kaleeto iyo 10 kaleeto maanta wax laayeen baa haddana ina sii dhex galay reerka dhan. Marka ma la xidhxidhi? Soo dhiiba kuwaana, soo dhiiba, raaligelin bixiya. Arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha la damiyaan leehay. Dowladda ha looga dambeeyo arrimaha amniga, arrimaha amniga dowladda ha looga dambeeyo. Waad ogsoontihiin, anigu ma raba inaan qabiil hebel, qoys hebel, qoys hebel dhaho oo dhibtan meeshuu ka bilowday iyo qoyska wax laga dilay iyo qoyska hadda wax dilay iyo kuwa soo duulay iyo inaan qoys qoys u kala sheego. Waxba micna ii samayn mayso, mana rabi inaan sheeg sheego reerka sii kala dhex sheeg sheego. Waxayna leeyahay reerka aad wax ka disheen ee waxa weye nimanka loo xukumay ee dowladda xukunkeeda loo mariyey, inaad dad xaggooda soo martaan, gariya gamada qabataan oo daba jiiqdaan oo dowladda kasoo furfurtaan bay ahayde, inaad mar kaleeto rag kale haddana sii laysaan oo dhallinyaradii iska horgeysaan, kuwii dowladdiiyo kuwiini aad iska horgeysaan, waa ceeb inteeda leeg weye, ceeb inteeda leeg weye. Marka waad ceebaysantihiin. Jufada iyada in la hadlayana way isgaranayaane, dib iskugu noqdo arrintaas sidii lagu dhayi lahaa ha la sameeyaan leenahay. Dowladdana yaan laga fashilinin dadaalada iyo dagaalka ay ku jirtee kooxaha khawaarijta ay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay kaga sifaynayso. Dowladda yaan la mashquulinin. Arrintan anigu waxa u arkaa mashquulin iyo argagixiso iyo balaayo iyo dadan aqli lahayn inay idiisoo tuubaraaceen baan anigu u arkaa, sababtoo ah Puntland dagaal bay ku maqan tahay. Dagaal kaleeti iyo beelo kale qabashadoodi iyo waxa weye shufta raadiskoodii waxaa ma kari karto. Puntland meel bay ku maqan tahay, dhaqaalaheedii iyo waxeedii iyo juhdigeedii iyo ciidankeedii iyo hubkeediiba meel bay aadisay.